Dabeecaddu iyo shakhsiyadda qofku wuxuu yahay iyo dabeecaddu waa laba waxoo kala duwan. Qofka dabeecadiisa wax isbedeli doonaa intaa shukaansanaysiin. Koleyba qofkan waa cajabisay, so wuxuu kutusi doonaa un dabeecadda ugu fiican malaha ma ila qofkan inta ugu horeysa. Adiguba de koleyba qofka inta cajabisid baa rabtaa, marka ma tusasid de iyo worse behavior ma tusisid. Waxaa tusi qosol badan, qurux baa tusi, laakiin ma tusisid adigoo careysan, ma tusisid waxaasoo dhan. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo Axmed ama Naas Axmed, sidaa doontidba. Waxaan yahay holistic nutritionist, waxoo dhinaca caafimaadka jirka baan ka shaqeeyaa. Videoyaal badan oo dhiirigelina waan nii soo dhigaa. Videoga maanta nii soo dhigayo waxay ka mid tahay videoyaashii barnaamijkeenii dhiirigelinta. So soo dhawaada, fadlan aanad like ku saara videogan hadday videoyaasha caynkan oo kale ni cajabiyeen, oona subscribe ku dhufto, kusoo biira channelka insha Allah wa tacaala. So maanta walaalayaal, sidaa nii balan qaaday, waxaa nii soo dhigayaa bishoo dhan ee November videoyaal dhiirigelina. Sababta nii soo dhigayona, imika arkaysiin videogan, waa xagaa baxay, so maba joogaba Canada. So waxaan is iri intaa dee videoyaasha niga joojin lahaa, videoyaal baa lafteedu doonaysaa nii sii duubo oo dee aan nii soo dhigo bisha November oo dhan intaan maqan yahay. Videoyaasha sidan oo kale aan nii sheekeynayan, ani aad iyo aad bay ii fudud tahay nacam intaan nii duubo oo aan nii edit gareeyo. Ininkuna waxaan u fiirsan intaa jeceshihiin. So taas daraadeed baa nii soo dhigaya bisha November oo dhanba videoyaal ka mid ah barnaamijkeenii dhiirigelinta. So maanta videogan horta intaa daawan waa intaa soo daawatay videogii kani ka horeeyay oo part one ha. Titleku xaggan baa nii soo dhigay thumbnailka, but titleku wuxuu ahaa Sirta Nolosha. Sababtaan u bixiyay videogaa Sirta Nolosha because maalin baan iska fadhiyo, waa hablo baan is aragnay, sidaan videogaasaan lahaa, hablo baan is aragnay, waan sheekeysanaynay, waxaan ka sheekeysanaynay nacam inuu nolosha siday isku bedelayso marka lagu qabo, aanad waxaa dee kaa hor imanaya intaa guursan, challengeska iyo waxaasoo dhan. So videogan aan soo dhigay waa part two. So waa intaa horta part one aa soo daawatid intaa kani aa daawan, waxbana maaha, iska sii iska dhamaysa videogan markaana part one soo daawo insha Allah wa tacaala. So videogan titleku waxa weeyaan How to Choose a Good Spouse. So a good spouse de waxa weeyaan de calafkaaga, sidee baa u dooran lahaad calafkaaga? Kolleyba dee qof kastaba fikiraad buu iska leeyahay. Anigu waxaan ii soo dhigayaa fikiraadeedii. Waxaan ii hayaa 10 aan advice ama waani ama maxaa oran karaa ha 10 advice oo anigu Nasteexa ahaan wax aan u maleeya intay tahay muhiim, nacam waxaa ka heli lahaad qofkan aa guursanaysid. Videogan kuma saabsano de hablaha, inamaduna way ku saabsan tahay calaf doondoonka. Ininkuna fadlan fikradiina hoosta kusoo biiriya comment sectionka. So xaggan baan wax kasta ku qortay because 10 shay baan nii hayaa. So insha Allah, bismillah, waan bilaabanaa. So number one, horta intaaba horta wax kale a u fiirsan, intaaba dee kolleyba horta qof markaa aa baranaysid waxaa jira de dookha, soo maaha? So dookha maba kamaba hadli doono because qof kastaba dookhiisa uu duwan yahay, laakiin physical attraction baa jira oo qofkan waa intuu ku cajabiyaade, obviously, haddii kale de maadaaba la hadli lahaaba qofkan, soo maaha? So physical attraction marka la dhaafo, aanad waxa ugu muhiimsan, waxa kasii muhiimsan hadda physical attraction ama qofkan hadduu ku cajabay nacam siduu eegaya, waxa kasii muhiimsan qofkan hadduu qofkan dabeecadiisa qofkan waa sidee, ma dabeecad ku cajabisaa? Dabeecaddu qof kastaba dooq buu leeyahay markay tahay dabeecadda, laakiin base baa jira. Basekuna waa oo common.
Groundku waxa weeyaan togu horeysa: qofkan horta diin buu leeyahay, qofkan ixsaan buu leeyahay, qofkan dabeecadiisu u fiirso siduu yahay markuu dadka kale la joogo ama dadka kale ka hadlayo ama dadka kale la hadlayo. Waxaasoo dhan waa inta u fiirsatid qofkan. Ilaahay wuxuuna siiyey dareenkan oo dee waan dareenaa ila waa qof kasta noloshaada ku jira maanta waa garanaysaa, nacam, qofku siduu yahay, hadduu qof fiican yahay ama hadduu qof xun yahay. So qofkan aa la sheekaysanaysid aa ku inta, nacam, quruxdu intay indhaha kaa qaadin. Taa baan ujeedaa. Quruxdu waa wax kaas, waa wax qofkan ka soconayo ilo dadku way weynaadaan. Hadday gabadhu qurux badan tahay, markay uur qaado oo de ilmo dhasho, quruxdu waa temporary, way isbedi, qofku isbedeli doonaa. Laakiin quruxda dabeecadda muhiim ah, qofkan ma qof fiican ba. Waxaana muhiimna intaa fahamtiin laba wax intaa, nacam, aanad laba wax oo kala duwan baa jira. Waxaa jira personality, qofka dabeecadii. Personality waa qofku shakhsiyadiis wuxuu yahay, iyo waxaana jira behavior. And behaviorna waxa weyaan dabeecadda. So labadaa wax waa intaa kala dhacma aa fahamtiin. Qofkan dabeecadiisa maaha, qofkan wuxuu yahay shakhsiyadiisa, nacam, wuxuu ka samaysan yahay waa inta u fiirsatid. Taana seebaa u garan lahaad? U fiirso markuu dadka la hadlayo. Imika matalan adaa meel public aad joogtiin oo banaana, seebuu dadka, ma qof ixtiraam leh muu yahay qofku? Dadka kale markuu ka sheekeynayo, sidee buu dadka kale nacam ka hadlaa? Waxaasoo dhan u fiirso, because dabeecaddu iyo shakhsiyadda qofku wuxuu yahay iyo dabeecaddu waa laba waxoo kala duwan. Qofka dabeecadiisa wax isbedeli doonaa intaa shukaansanaysiin. Koleyba qofkan waa cajabisay, so wuxuu kutusi doonaa dabeecadda ugu fiican. Malaha ma ila qofkan inta ugu horeysa adiguba de koleyba qofka intaa cajabisid baa rabtaa. Marka ma tusasid de iyo worse behavior ma tusisid. Waxaa tusi qosol badan, qurux baa tusi, laakiin ma tusisid adigoo careysan, ma tusisid waxaasoo dhan. So labadaas waa inta kala fahamtiin. Hablo badan baan garanayaa badanka inamada ku raaca inta yare bas shukaansiga, nacam, haa uu kaxeeyaa, wuxuu geeyaa restaurant, cuntuu iibiyaa, hadiyaduu iibiyaa, flower buu iibiyaa, waa qurux badan tahay buu iga eraadaa. Intaasaa ku joogsanin, because intaas waa waxa weeyaan dabeecadiisa, laakiin dabeecadiisu way isbedeli doontaa. Intaas waa in waqtigeera la shukaansanaya un. So u fiirso qofku wuxuu yahay horta, personalitygiisu waa maxay. Labadaa wax waa inta aad si fiican walaahi loo fariisto oo laga fikiro, because dabeecaddan waa isbedeli doontaa. Britol markaa isguursatiin, kolleyba dee shukaansigii isbedilayaa, and sidii hore dee kolleyba malaha arano hadiyad weekend kasta laguma soo iibinayo. Markaana guursatidna qofka markaa isla gashiin guri, waa kol badanka waaba la ilaawaaba inta la baxo oo dee la maxay date ah loo baxo. So waxaasoo dhan waa muhiim inta horta labadaa wax a kala fahamtiin. Qofka waa intaa u raacdid shakhsiyadiisa wuxuu ka samaysan yahay, waa intaa qofka u raacdid, maaha dabeecadiisa, because dabeecadiisa way isbedishaa. Adiga siduu kula siduu adu dabeecadu adu dabeecadiisa adu markuu kula joogo iyo dabeecadda markuu hooyadii la joogo isku mid maaha. Videogii horena waan ka hadlay. Ninkan u fiirsan siduu hooyadii la dhaqmo, siduu hooyadii la hadlo, waayo siduu hooyadii la dhaqmo adigana kula dhaqmi doonaa. Markaas tana waa wax muhiima. So tani waan ku raagnay, aan sii socono. Ta labaad, of course, waa connection. Connectionkuna de waxa weeyaan labada qof maxaa de isku keenaya. And ila dad baa jira dareenkuna de kolleyba waxaa jira nolosha dad baa arki ku cajabinaya, nacam, say u eegyihiin physically way ku cajabinayaan, laakiin connection ma jiro. Dad baa laakiin malaha physically ku cajabin oo dee iska caadi tahay, laakiin strong connection uu jiro. Markaa hadashiin waa isfahamtiin, body language baa jira. Waxaa la irahdaa 90%, 90% Labada qof communicationku waxa weeyaan body language. Qofkan markaad joogtid, markaa isku meel aad joogtiin, markuu adig kula hadlaya, ma kuu soo jeesanaya mise saa muu fadhiya, saa uu kula hadlaya? Anu haddaa maanta kula hadlayo oo dee aan sheekaysanano oo matalan telefoonkayga aan ku jeedo, dee taana waxay ku tusaysaa intuu qofkan de aan malaha interested maaha ama dee waxbaba kaama soo qaadayo. So connectionka, body language, waxaas u fiirsada. Quruxda maa ku joogsanina, please, quruxda maa ku joogsanina, because quruxda way isbedishaa. Berito hole markaa isguursatiin, adiga hilib baa ku kori, isagana calool baa kasoo dhici. So it's very important inta qofka aa u fiirsatid and dabeecadiisa, maaha shakhsiyadiisa, iyo connectionka, emotional connectionka baa u jeedaa, iyo communication. Marka wax u sheegaysid, ma isfahamtiin? Ama marka adigu waxaad tiraatid, isaguna su kale ugu fahma all the time. Taana u fiirsada, because haddaad tihiin laba qof oo connected, communicationka oo compatible aad tihiin, nolosha fudeed bay noqoni. Wax badan baa isla fahmasiin ininkooba ka hadlinba. So taana waa muhiim. So the second thing is connection, emotional connection iyo communication compatibility. Ta saddexaad waxa weeyaan, waa muhiim tanina, waa intaa qofka aa fahamtid intaa adaa leedihiin same principles and values. Adigu principles iyo values de af Soomaali maxaan ku oran lahaa? Principles de waxa weeyaan de noloshaada, de ila qof kastaba noloshiisa subuu doonaya intuu noloshiisu ay noqoto. So ma isku mid baa tihiin valueska markay tahay? Adigu ma waxaa tahay qof matalan aan raba intaa carruur badan aad dhashid, malaha isagu carruurta badan ma jeclo. So principles and valueska waa intaa fahamtiin. Qofka muu yahay, for example, qof aan loyal ah oo ixtiraam bad oo qof loyal ah oo dee haddaa u sheegtid sir matalan oo sirta haynayo oo de dadkoo dhan u faafinayn sirtaada. So waxaasoo dhan waa intaa u fiirsatid. So same principles and values. Matalan adu waxaa tahay gabadh career leh oo lacag badan sameysa, isaguna malaha wuxuu doonayaa gabarh guriga u fariisata oo isagu intuu shaqeeyu doonayaa. Hablabaa taa ka raali ah. So taasida waa intaa isla fahamtiin. Labadiinu waa maxay principleska noloshiinu, maxay tahay valueskiinu, waa maxay? So waa intaa haysatiin same principles your same values. Ta afaraad, tana waa aada iyo aada muhiim. Qofka u fiirso, qofkan ala sheegeysanaysid, hadday gabar tahay ama hadday inan tahay, u fiirso qofku ma afkiisa ma qof supportive ba, ma qof uplifting ba, ma qof mar kastaba haddaa matalan u timaadid oo ka tiraatid oo waxaan doonayaa, I don't know, intaan noqdo and I don't know, the biggest YouTuber ka soo qaad. Haddaa ka tiraatid, qofku ma wuxuu ka muu kugu qosli mise wuxuu ka oran, "Haa, waa karasaa, waxaad doontid noloshaada aad doonaysid intaa qabsatid waa karasaa"? So hadalkana u fiirso. Wallaahi dad badan baa subxaan Allah guursada dad iyaga nolosho, because iyaga noloshooda very and sad oo de iyaga dhan baa damage ah. Marka afkooga waxa ka soo baxa un wax negative ah. Marka u fiirso qofkan ma supportive ba, ma uplifting ba, because guurka kadib markaa isguursatiin, adaa aanu hablahan ka hadlayaa, wax badan baa walaahi kaa hor imanaya, especially marka ilma aad dhashid, jirkaaga isbedeli. Waxa u baahan tahay qof niyadda markasta ku dhisa oo supportive ah, oo adaa doonaysa matala intaa hilibka iska ridid, guriga matalana maanta hilibkan iska ridaya, diet baan sameynayaa, isaguna guriga wuxuu keenay keeg iyo macmacaan. You know, that's not supportive. Waa intuu qofku same team aa noqotiin oo aanad wax kasta isla qabsatiin. Labada qof isguursanaya waa in the same team. Dad badan baa wallahi, even Facebook waan ka arkaa hablo badan oo eraada, haa, anu lacagteed waa lacagteeda, odageygu isaguna waa lacagteeni. Waa run, haa, diinyaan waa caynkaas, laakiin labada qof naxariis waa intay dhex taalaa Oo haddaa maanta, especially haddaa hooyatiid, horta qasab bay kugu noqon ma intaa guriga wax usoo iibsatid, lacagtana aa ku shaqaysanaysid, jeeb kuma gelin kartid. Naxariis buu Ilaahayna siiso wax kasta. Anigu iminka guriga aan kolleyba odayaaga wax kasta bixiya, laakiin haddaa maanta arko shamiish yar oo aan ogyahay intuu jecel yahay, waan usoo iibinay, ama inankeyga alaab yar waan usoo iibinay, because I'm financially independent. Videogii horena waan ka hadlaytaa muhiimadda intuu qofku noqdo, nacam, qof financially independent oo aa lahaatid, nacam, lacag meelay kaasoo galayso ama shaqo, because qof kuma xidhnaanaysid 24/7. Taana de waa waxaweyaan too heavy. Waa labadiinaba de waxay, I don't know, kolleyba dad hablaba iga kasoo horjeedi taasad oo oran oo me ninku waa intuu wax kasta bixiyaa. Aa bixiyo wax kaste, laakiin naftaada freedom baa u baahan tahay. Haddaad doonaysa beritool matal intaa aad dhooftid ama asxaabtaa israacdiin meel, well, ma isaga maa ka sugi lacagta, ama waxaa waaba iska haysataaba lacagtaada oo waxaa doontid baa iska iibsanaysaa, waxaa meeshaa doontid baa iska maraysaa. Because dad badan baa wallaahi guurka horta first of all dad hablo badan baa aan garanayaa guursado un bes intay heloon qof nacam lacag siiya oo dee maamula, laakiin adigu isku filno. Ninkuna wuxuu bixinaya aa bixiyo, laakiin adigu naftaada kasoo baxa. Tani waan ku raagnay, waan dhaafanaa. Ta shanaad markii hore waan ka hadlay, u fiirso qofkan family dynamickiisa, dynamic and familigiisu waa dad caynkee ah. Kolleyba haddana kolleyba dad badan baa de ka imaaday familiyaal damage ah, way jiraan. It doesn't define the person. Qofku wuxuu yahay familigu kama nacam familiga kuma sheegayo, laakiin familiga u fiirso hadday yihiin family welcoming oo kusoo dhaweynaya oo dee because dad carooso badan ama dad badan baa shukaansado, markuu guurku imaadana familigu diida gabadha ama familiga gabadha inanka diida, waayo nacam de malaha isku maxay isku reer maaha ama isku maxaa la rahdaa dhaqan maaha, nacam, isku qabiil maaha matalan. So waxaasoo dhan u fiirso, familigu ba open minded baa ah. Haddaa matalan adu waxaa tahay, I don't know, gabadh Soomaaliyada, waxaa malaha la shukaansanaysaa inan Carab ah, ma yihiin dad soo dhaweysta Carabta ama waxay yihiin dadku bes Soomaali ah, ama Soomaalida dhexdeednaba qabiil qabiil baa jira? So waxaasoo dhan u fiirso, because family dynamic waa very important. Inankan isagu adu qofkan adigu ma guursanaysid qofkan, waxaana guursanaysaana familiga. So taana waa inta u fiirsatid. Ta lixaad waxa weeyaan laba traits of very important, dabeecado aad iyo aad u muhiimsan, waa loyalty and honesty. Tu saddexaadna waa nigu birin, waa respect. So saddexdaa dabeecadood ama personalitygaas waa aad iyo aad u muhiim bay yihiin for a good marriage, because qofku hadduu loyal hayn, loyalna dee waa maxay? Loyal Google wuxuu iga yiri waa daacad. I don't think intay daacad tahay, but qofku ma loyal ba, ma qof aanad wax kasta hadday kugu dhacoon, ma qof aa nacam adee aa ogteed intuu garabkaaga joogsanayo muu yahay qofku? Taana waa intaa isweydiisid, because taana see baa u garan kartaa? Waa haddaa matalan inikoo shukaansanaya, inikoo hadlaya, matalan adigoo haddaa bukootid, dadku way iska bukoodaan, muu ku kula soo hadlaa, muu ku weydiiyaa sidee baa tahay, haddaa wax u baahantid muu kuu soo iibiyaa? Waxaasoo dhan u fiirso, because naxariis bay tahay, yes, loyaltyna way tahay, because qofkan waa og tahay intuu adigu maku arkayo. Honestyna de waxa weeyaan daacad. Qofku hadduu daacad yahay oo dee been badaneyn, dad baa iska been sheego 24/7. So honestyna waa wax muhiima. Ta kalena waa respect. Labada qof waa intay dhex taala ixtiraam. Ixtiraamku waa muhiim, because carooska guurkoo dhan wuxuu ku yaalaa waa ixtiraam. Hadduu matalan ninkan gabarh kale kula guursado adigoo war ka hayn, waxay ka dhigan tahay kuma ixtiraamayo. So ixtiraamku waa wax aada iyo aada u muhiima. So saddexdaa wax u fiirsada: loyalty, respect and honesty.
Ta toddobaadna waxa weeyaan, tani anuumaan igu biirinayaa ba, laakiin qofkan muu yahay qof asxaab aa noqon kartiin? Because markaa isguursatiin, guri baa isla joogtiin, qofkan waa qofa subaxii habeen ba arkaysid. Waa intuu qofkan waa intuu ahaadaa qof aa isla qosli kartiin oo dee aa u sheekeeni kartid oo isna kuu sheekeeni kara. So friendship waa aada iyo aada u muhiim, oo friendshipkana taana malaad extrana waxa haddaa ka heli kartid qofka hadduu yahay qof nacam kaftan badan oo a good sense of humor. It's very nice because noloshu walaahi way adag tahay. Waxa u baahan tahay farxad, waxa u baahan tahay qosol. Uma baahnid qof markastaba caraysan, ha may sidan weyn, sidan weyn, noloshu waa caynkaase, su kale maahe, too serious. You don't want that. Waxa u baahan tahay qof relax ah oo adigaba ku dejinaya. Koley waxaan oo dhan aan sheegayo way fiican tahay inta adigubaa lahaatid, soo maaha? Imika loyalty baan ka hadlanay, waxaan ka hadlanay respect and honesty and a sense of humor. Waxaasoo dhan adigu waa intaad sii lahaatid, because kama sugi kartid qof kale waxaan oo dhan adigu haddaa lahayn, soo maaha? So let's assume that inta adigu aa sii leedihidba all those characteristic. Ta sideedaadna waa very general, laakiin qofkan muu yahay qof fiican, good human muu yahay? Seeba u garan kartaa taana? U fiirso matalan, muu yahay qof wax kasta wax doona intuu dadka kale ka xado, ka xado maahe. Matalan nacam, imika hadalka horta qofkan aad la shukaysanaysa hadalkiisa ama hadalkeeda waa intaa u fiirsatiin siduu u hadlo. Matalan asxaabtiisuu ka hadlo, aanad ma qof mar kastaba dadka kale u doona ama u raba aanad farxad muu yahay, ama waa qof mar kastaba qofka dadka kale ka xaasid ah oo jealous ah muu yahay? So taas waa intaa u fiirsatiin qofku overall ma good human being ba. Ta sagaalaad waxa weeyaan, tani waa general advice, xagga ma kusoo qorin. Markaa qof la shukaansanaysid oo dee sida u dooran lahaad qofkan aad guursanaysid, qofkan aad guursan doontid, waa inta ay isticmaashid maskaxdaada iyo qalbigaaga. Qalbigaaguma dhagaysanin, because qalbigaaga uma haddaad dhageysatid jar baa ka dhici. Labadaba dhagayso, maskaxdaada iyo qalbigaaga. It's very important because qalbigu kaa waali kolkol. Ta ugu dambeysana dee of course qof markaa la shukaansanaysid ama wax kasta noloshaada kugu dhaca, waa intaa markastaba aad tukatid salaat al istikhaara. Salaat al istikhaara waa salaada guidance, Ilaahay baa anaad ku gargaari ama Ilaahay baa ku garab joogsani. Wax badan bay kaa difaaci noloshaada, wax xun iyo wax xun horta wax badan oo xun baa buu Ilaahay kaa weecin. Waxaa kheyr badan, waxaa kheyrka qaban Ilaahay kuusoo abaabada uu kuu furay. Hadduu waxaan kheyr ku leedahay, Ilaahay abaabada uu kuu furay. Markaas salaatul istikhaara baan ku dhameynay. So haddaan kusoo wala celiyo, ka ugu horeysa waa qof dabeecad fiican oo ixsaan leh oo character fiican leh oo dee oo qof degan ah, because quruxdu waa wax socda. So quruxdu uma aha, qofka dabeecadiisa iyo shakhsiyadiisa u fiirso. Ta labaad waxa weeyaan connection and emotional connection, communication. Ma isfahmaysiin markaa isla hadlaysiin mise way adag tahay? Saddex waxa weeyaan same principles and values. Ma waxay noloshu ma isku mid baa u arkaysin, noloshu siday tahay ma isku mid baa u arkaysin, principles or values. Ta afaraad waxa weeyaan supportive and uplifting, qof niyada ku dhisa. Ka shanaad waa family dynamic, qofkan aan la sheegaysanaysi familigiisa waa sidee, taa u fiirso. Ta lixaad waa loyal, honest, honesty, loyalty, honesty and respect. Saddexdaa wax waa wax aada iyo aada u muhiima. Ka sideedaad waa good human, qofku muu yahay qof fiican in general. Ta sagaalaad waxa weeyaan qalbigaagumaa dhagaysan, maskaxdaadana dhagayso, labadu waa intay isla shaqeeyaan. Ta tobanaadna waa ininkoo Ilaahay isku xiro oo salaat al istikhaara oo ducadana badsatiin. So waa kan walaalayaal, videogan waaba niku dheereeye. Waxaan rajeynayaa inta 10-kan and advices ee Inay caawiyaan insha Allah. Inikuna haddaad dee fikiraad ku biirin kartiin, fadlan comment sectionka kusoo qora. Haddii videoguna cajabisana, fadlan like iga iloobina. Videoyasha caankan oo kale waa niisoo badini doonaa, laakiin like markaa igu dhufatiin ani aad iyo aad bay caawisaa, oo saa uma u ogaan haddii videoyaashan oo kale inay cajabiyeen. Haddii kale de waanba iska joojinba, waxaa nii wada wixii hore maa nii keeni jiray, laakiin ininkuna de dhankiina ka dalaala oo like iyo comments ko aniga aad iyo aad bay caaweysaa YouTube. So fadlan like badiya. So gas walaalayaal, insha Allah waxaan rajeynaya intaa ka faa'iidaysatiin videogan. Waa inoo mar kale, maca salaamada.
Channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya.